Marka waxa weeye nin goboladiiba simi waayey inuu cod Caynaba ka helayo u malayn maayo, filina maayo. 22 sano ayay daba joogeen oo Kulmiye daba joogeen oo Kulmiye qiray inaan cid kaga cod badnayd aanay jirin.
Aadan Macalin Xirsi oo ka mid ah qurbajooga gobolka Saraar, islamarkaasina xilal ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee soo maray Somaliland, xaadirkana ku sugan dalka dabadiisa, ayaa khadka telefoonka ugu waramay telefishanka caalamiga Horn Cable TV. Siyaasi Aadan waxa uu ka hadlay xaaladda dalka, xuska sanad guurada 18-ka Mey, wax kabeddelka lagu sameeyey darajada magaalada Caynaba. Dhanka kale waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray xildhibaan Guruuje oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina si cad u difaacay degmada Caynabo ama gobolka Saraar. Waa sida uu hadalka u dhigay, waana kan isagoo khadka telefoonka ugu waramaya telefishanka caalamiga Horn Cable TV.
Aada iyo aad baan horta marka ugu horeysa waxaan salaamayaa telefishinka weyn ee Horn Cable TV oo runtii lafdhabarta Somaliland TV-ga ah. Marka hore waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa su-aashaadii weydiisay intaanan kaaga jawaabin, waxaan halkan hambalyo u marinayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland munaasibadda 18-ka May oo maalin aad iyo aad Somaliland ugu qaali ah ayaan Somaliland oo dhan hawada u marinayaa oo aan leeyahay farxad ku dabaaldega insha Allahu tacaala. Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan leeyahay isu soo baxa, dareenkiina muujiya. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka barya inuu nabadgeliyo inuu inoogu dhammaystiro. Intaa kadib runtii horena anigu waa uga hadlay. Runtii arrintaasi arrin fajacisa bay noqotay. Gobollo waxaa magacaabay madaxweynihii dimuqraadiyadda ee Daahir Kaahin ayaa magacaabay gobollada. Gobolladaasi haddeerba gobollay ahaayeenoo isku meelgaray u shaqaynayeen. Maanta madaxweynaha oo mar labaad musharaxa lagama filaynin inuu yidhaahdo gobolku ka soo jeeday ayaan u dalacsiiyey, gobol u dalacsiiyey. Taasi mid cadaalada ma aha, mid madaxweynaha laga filayeyna ma aha, mid cuntamaysana ma aha. Runtii arrintaa aad iyo aad madaxweynaha waan la yaabnay, waa arrin fajaca. Waxa weeye madaxweynuhu ummadda oo dhan isagoo madaxweyne u ah inuu ummadda u cadaalad sameeyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana cadaaladdu jecel yahay, inuu cadaaladda ku sugaabay ahayd tashigaas oo uu cid badan kala tashado oo uunu arrintan foostadan lasoo riixay ee lasoo dhigay inuu iska hubiyo ayay ahayd, laakiin iskama hubin. Waxaan leeyahay oo aan su-aasha ku gebagabeynaya, madaxweyne, arrintaasi arrin cuntamaysa maaha, arrin soconaysana ma aha, arrin ummadoo dhami qaadanaysana ma aha. Ma Gabiley baad madaxweyne Muuse madaxweyne u ahayd mise Somaliland oo dhan baad madaxweyne u ahayd? Arrintaasi arrin cadaalada maaha, arrin kaa soconaysa ma aha. Arrintaa dib ugu noqo baan leeyahay, arrintaa dib ugu noqo. Haddii kale dee dadku way tashan, adigu waa tashataye, dadku way tashan. Dee qof waliba halkii uu dan moodo ayuu marayaa. Marka uu waxba laga dhegaysan waayo, halkuu dan moodo ee horumarkeeda ka shaqaynaysa ayay horta dee cid waliba ay maraysaa. Cidina u xidhnaan mayso ama u keeb xidhnaan mayso cid aan dan ka lahayn oo aan arkaynin. Marka waxa weeye nin goboladiiba simi waayey inuu cod Caynaba ka helayo u malayn maayo, filina maayo. Reer Caynabana maanta way tashadeen. 22 sannadood bay Kulmiye aan cidi kaga cod badan. 22 sano ayay daba joogeen oo Kulmiye daba joogeen oo Kulmiye qiray inaan cid kaga cod badnayd aanay jirin. Maantana halka uu ku bireeyey maanta madaxweynuhuna waa halkaas.
Inuu Caynabana reebo, hoosta dhigo, Gabileyna uu soo saaro. Marka waxa weeye, hadalku wuxuu ku egyahay Caynaba way tashanaysaa. Beesha Habar Jeclaba gobolkaa Saraar maanta way u soo jeedaa. Dhowr boqoloo kun oo cod bay Habar Jecla haysaa, waxayna ku goosanaysaa gobolkaa Saraar sidii loo ansixin lahaa. Ciddii ay alliance la yeelanayso ee heshiis la gelayso ayay diyaar u tahay, maadaama oo madaxweynihii maanta yidhi waan sharaxanahay, haddana uu Caynabo bireeyey. Taasaa khasbaysa inay reer Caynabo tashadaan, halkay dan moodaanna maraan. Doorashadan way soo rafatay, Calow, sidaad og tahay. Xaalad hubanti la'aana bay iyo doorashadaasi kordhinteedii iyo wixeedii ay Somaliland gelisay. Waxaa isxilqaamay oo u halgamay oo arrintaa dabaqabateeyey beelweynta Habar Jeclo ayaa dabaqabataysay oo arrintaa fiican soo dhigtay oo lagu wada qancay. Maanta waxaan leeyahay oo halkan aan leeyahay oo aan halkan ugu baaqayaa beesha Garxajis aan ugu baaqayaa, waad ogtihiin macnaha badbaadadii ay Habar Jeclo ay badbaadisay maanta doorashada maanta laysku wada raacay ee dhacaysa. Waxaan leeyahay 25 mudane ayaad golaha baarlamaanka ku leedihiin, 20na Habar Jeclaa leh. Waxaan leeyahay maanta haddaa cod naga rabtaan oo gobolka Saraar cod ka rabtaan oo Habar Jeclo cod ka rabtaan, gobolka Caynaba ee Saraar ansixiya oo arrintaas dusha ku qaata oo dee abaalka laydin galay celiya. Halkan waxaan kaloo uga hambalyeynayaa ninka la yidhahdo Xildhibaan Guruuje, oo runtii nin aad u hadalcada oo nin wanaagsan oo caqli leh oo aad maaragtay u firfircoon oo gobolka Caynaba ka hadla, in badan ka hadlay arrintaa. Waxaan leeyahay Xildhibaan Guruujaha lagu taageero. Xildhibaan Guruujana waxaan leenahay reer gobolka Saraar way kuu hambalyeynayaan, waana ku garab taagan yihiin. Xildhibaan Guruuje waxaan leenahay noolow, halka aad ugu suntan tahay gobolka Saraar waa mid laguu ogyahay, dal iyo dibadba waa kuu ognahay.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Aadan Macalin Xirsi oo khadka telefoonka ugu horamayay telefishanka caalamiga Horn Cable TV, isagoona ku sugan dalka dabadiisa. Waa Calitaani, telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.